Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, habeenkii xalaytole kulamadii laga ciyaaray Yurub ee koobka qaramada qaaradda Yurub, sidoo kale kulamada maanta la ciyaarayo, Soomaaliya oo ciyaari doonta caawa, islamarkaana koobka Carabta isreebreebkiisa ay ciyaari doonaan, kulankii la wada sugayay Cumaan caawa Soomaaliya way ciyaari doontaa, maxaa laga rajaynayaa? Iyaduna waan ka hadli doonaa, islamarkaana waan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta dhammaan waan soo eegi doonaa, kuwa maanta la ciyaarayo koobka qaramada qaaradda Yurubna waan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena, subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Maanta waxaa la ciyaari doonaa, gaar ahaan caawa fiidnimada 8da fiidnimo waqtiga Geeska Afrika, waxaa la ciyaarayaa ama labaasiya kulankii sida weyn loo sugayay. Soomaaliya iyo Cumaan ayaa ciyaari doona, islamarkaana waa kulan ka tirsan koobka Carabta isreebreebkiisa, islamarkaana Soomaaliya waxay ka mid noqotay xulalka isreebreeb ugu soo bixi doona koobka, si toosana u aadi doonaa. Haddaba Soomaaliya ayaa rajo weyn ka qabtay marka ay ka adkaato xulka qaranka ee wadankaasi Cumaan oo isaguna xul adag, laakiin Soomaaliya wiilasheedu ayaa diyaargarow xooganba beryahanba ugu jiray sidii dhinacooda dhulka ay u dhigi lahaayeen Cumaaneeska. Tababarkii ugu dambeeyay ayaa lasoo sheegaya iyagu inay ku sameeyeen magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, halkaas ay wiilasheenna iyagu ugu diyaargaroobayaan, isla markaana ay doonayaan malaayiinta Soomaaliyeed ee gadaal ka taagan iyagu ay farxad geliyaan. Tababarka ayaa lagu arkay markaa xidigaha xulka qaranka wadanka Soomaaliya oo diyaargarow xoogan iyagu ugu jira, islamarkaana doonaya in natiijo wanaagsan wax ku oola iyagu ay ka qaataan kulanka Cumaan ay la ciyaari doonaan. Haddaba kulanku wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo ee waqtiga Geeska Afrika, waxaana lagu ciyaari doonaa magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar. Jaaliyada Soomaaliyeed ee wadankaasi Qatar ku nool ayaa iyaguna si weyn ugu diyaargaroobaya sidii Soomaaliya kulanka ay ciyaarayso iyaguna ay u daawan lahaayeen. Mana aha wax sahlan marka la eego kulanka ay ciyaari doonaan Soomaaliya, islamarkaana wiilasha qarankeenu iyagu kulankan ay ku matali doonaan caalankooda buluuga ah. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa rajo ka qaba in natiijo wanaagsan markan ay ka keeni karaan marka la eego diyaargarowga wiilashan iyagu ay la yimaadeen iyo dadaalka la geliyey. Inkastoo dhowaan xilkii laga ceeriyey tababarihii xulka waday, haddana ku-xigeenadiisa ayaa shaqada sii waday, islamarkaana dadaal xoogan ku bixinaya sidii Soomaaliya ugu yaraan natiijo wanaagsan kulankan ay kala bixi lahayd, islamarkaana dhinacooda dhulka ay u dhigi lahaayeen xulka qaranka ee wadankaasi Cumaan oo iyaguna ku hanjabay inay la dagaalami doonaan. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Cumaan wuxuu sheegay kulamadu inay wada adageen, islamarkaana farqi uu dhexeeya aysan jirin, islamarkaana ay u dagaali doonaan. Marka wiilasheenu waxaan Ilaahay uga baryaynaa in towfiiqda uu waafajiyo, islamarkaana natiijo wanaagsan maanta ay ka qaataan dhigooda Cumaneeska oo maalmahanba sheekooyin iyo weliba warar aan wanaagsanayn Soomaalida ka faafinayay. Laakiin dad fara badan oo Soomaaliya ayaa diyaargarow xoogan iyagu ugu jira in kulanka ay daawadaan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Qatar ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ku jirta. Qaylo xataa wixii looga keeni karo ha lagu dadaalo, maxaa yeelay marka taageerayaashaada garoonka ay fadhiyaan, ugu yaraan wiilashu waxay helayaan dhiiragelin si iyagu markaa natiijo wanaagsan uga helaanna. Waa muhiim in la garab istaago, isla markaana taageerayaal fara badan iyagu halkaa ay tagaan. Waan arki doonaa insha Allah wixii kusoo kordha caawa, waa daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo kulankaasi. Haddii aan si toosa u aadno kulamada xiisaha badan ee la ciyaaray habeenkii xalaytole koobka qaramada qaaradda Yurub, xulka qaranka wadankaasi Spain ayaa barbare lagu celiyay, islamarkaana gool iyo gool ayaa lagu celiyay. Ciyaar xiiso badan bay ahayd. 81% kubadda u haysteen, ka waran? Waana xulka ugu kubad haysashada badan marka la eego dhammaan xulalka ka qaybgalaya koobka Euro 2020 ee sanadkan la qabanayo. Marka la eego, markaad eegtid, hal kulan mayan guuleysan baa lagu leeyahay Spain, ka waran? Kulankii hore Sweden bay ku horkufeen, xalay toolana taaka baa loo dhigo, Poland baa celisay, gool iyo gool ayaa laleeyahayo. Alvaro Morata ayaa dhaliyay, laakiin Lewandowski ayaa madaxa markaa isaga ku dhaliyay ninkayo cajiibka. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya koobka qaramada qaaradda Yurub in markaa labadiisa kulan ee ugu horeysa isagu guuleysan waayo, ay noqonayso markii ugu horeysay tan iyo 1996kii. Weliba xitaa ogsoonow markaasi kaalinta labaad buu kusoo baxay, iyadoona ay ahayd mid aan sahlanayn. Robert Lewandowski wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay ee Bolandesa ee saddex koob oo Yurub oo kala duwan oo koobka qaramada qaaradda Yurub ah gool ka dhaliyo. 2020 buu ka dhaliyey, 2016kii iyo weliba 2012.
10 ayuu isagu rikoorkaa sameynayayo. Habeenkii xalay tol Jurgen Klinsmann wuxuu isagu sheegay xulka qaranka wadanka Spain inuusan ahayn xul xoogan, islamarkaana awoodooda jiraaneed ee daciif tahay. Muhiim bay ahayd buu yidhi inay guulaystaan, laakiin wuxuu yidhi nocma ma ahayn buu yidhi awooddii Spain lagu yaqiinay mid haystay. Xitaa ninka la yidhaahdo Luis Enrique wuxuu sheegay in natiijadoodu ay ku xiran tahay kulanka soo aadan, ay u baahan yihiin inay guulaystaan. Wuxuu yidhi xal kale nooma furna, waa muhiim kulanka soo aadan inaan guulaysano. Luis Enrique baa sidaas yidhi. Xitaa Morata waxa uu isagu sheegay in fursad muhiim iyagu haysteen islamarkaana ay dayaceen fursadaha lumintoodu fanbayba ka dhigteen habeenkii xalaytoor wiilashii Spain. Rigoora baa loo dhigay, xataa rigooradu waa iska lumiyeen. Gerard Moreno baa ka lumiyey, Moratana goosho faaruq baa rigooradii kubadda birta soo celisa. Mogtahay lugta bidixda haddii uu ku shoodi lahaa ugu yaraan waa dhalan lahaydoo midigtu intuu ku shuday markaa midigtii lugma ka loocanta lugta ma garan kartide, meeshii laga rabay cagsigeedaba aadayba, dhinaca furna iska dhaafay, kubad banaankeeba uga baxdayba, xitaa gool ayaa dhinacu taagnaa mayan aadino. Spain marka taaka baa loo dhigay, sidaas baa habeenkii xalaytoole loo celiyo. Xulka qaranka wadanka Portugal ayaa la hafiyey habeenkii xalaytoole tii ku dhacday Portugiiska, iyagoo soo guuleystay oo xul markaa koobkan Champions ah oo soo qaaday ee difaacanaya in afar gool qalka laga geliyo waxay ahayd mid lala yaaba baa layidhi. Xitaa waxaa lagu leeyahay Portugiiska wiilashiisa iyo weliba kuwa Jarmalka waxaa badnaa kuwa goolasha dhaliyey Portugiiska. Xulka qaranka wadankaasi Portugiiska waxaa gool u dhaliyey ninkii Jota ahaa, goolna waa caawiyey isagu. Ronaldo gool dhaliyey, waa aragteen. Sidoo kale Ruben Dias baa dhaliyey, ninkii kale ee markaasi dana iska dhaliyey Guerreiro. Afar gool bay dhaliyeen, haddana iyagaa laga adkaaday. Macnaha labada kale gooshooday ku dareeno malaha badsada ma islahayn, lama garan karayo, laakiin haddana own goalska ayaa markaa lagu daray, waana mid ka mid a tartamada ugu badanoo laysaga dhaliyo marka goolasha own goalka loo yaqaano. Haddaba Portugiiska marka habeenkii xalaytu waa la hafiyey. Marka lagu waxay ahayd kulankii 67aad ee kulamada waaweyn ee koobka caalamka ama koobka kale ee Yurub, koobka dunidu aad ogeedeeno. Marka ee Portugiiska afar gool laga dhaliyo waa markii labaada lagu leeyahay. Hore Jarmalka baa sidaa inta u qabtay afar gool qalka ka geliyo, 2014kii bay ahayd. Portugiiskana waxaa lagu leeyahay xulkii ugu horreeyey ayay noqonaysaa Yurub ee laba gool iska dhaliya hal kulan tartan weynoo koobka dunida ama xitaa koobka Euro. Cristiano Ronaldo ka waran, 19 gool buu leeyahay tartamada Yurub iyo weliba midka kale ee koobka dunida. Wax lagulama jiro laacib kaloo ka badan labada tartano. Xidiga la yidhaahdo Klose ayaa hore uga badnaa, rikoorkaas buu barbareeyey. Marka xalaytol waa laga yaabay Saaruukh Madera xalay waa orda haddii uu yidhi 32 kilomitr ayuu saacadii jaray. Ka waran habeenkii xalaytole gool wuxuu dhaliyey unbelievable marka la eego orodka intii kilomitr soo jaray ninka baa lagu leeyahay. Ka waran 30 iyo markaa 6 jir. Qaar kamid a taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa si weyn u ammaanay marka Cristiano xalaytole. Odagu waa ka odagu geesi garab waayey buu ahaayo. Wiilashii Bruno indhihii meelaha taagtaagayeen, Bernardo halla xabuuba isagu markaa Jota u tuuray oo Jota caawiyey, laakiin haddana waxba maysan iyagu sameyn. Waxaa leeyahay waxay ahayd ugu yaraan goolal badan inay caawiyaan, laakiin Jarmalka inta qabsaday. Kai Havertz xalaytole goolka isagu dhaliyay 22 sano 8 cisho ayuu isagu ku sameynayaa. Laacibka ugu yaraa Jarmalka gool uga dhaliyay tartanka Yurub ayuu noqonayaayo, weliba xitaa koobka waaweyn ayuu markaa isagu taariikh galaya. Hore Muller ayaa sidaas sameeyay, Uruguay buu gool uga dhaliyay sanadkii 2010kii bay ahayd, 20 jir buu ahaa markaasi. Jarmalka waa xulkii ugu horreeyay baa lagu leeyahay laba gool kaga faa'iidaysta own goal baa laleeyahay marka la eego koobka Yurubo. Robin Gosens xalayto laacibka ugu fiican baa la siiyey. Wiil baa usoo baxaya Atalanta, haddaba lacag ka samayn doona, waa laga qaadanayaayo. Nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba Atalanta kulankay ciyaaraya, Ronaldo buu u tegay, wuxuu lahaa: "Ronaldo, fanaanada la isii walaalo, fanaanada, ha fanaanada isii." Xalay tolena ninka waa laga yaabay halka Ronaldo isagu la hafinayay, isaguna wacdar waa ka yaabsaday dunido. Marka waa ka Antoine Griezmann lafsadiisu waxaa lagu leeyahay toddoba gool buu leeyahay. Ka waran koobka Yurub marka la eego, Ronaldo ka sarreeya 11 leh iyo Michel Platini oo 9 leh. Marka Griezmann iyagaa iska caynaya reer Barcelona mooyaane, ha wiilku waa shaqeynaya. Fiiri inta gool uu leeyahay, ka waran koobka Yurub baa lagu leeyahay kaliya Michel Platini iyo waxaa ka badan baa lagu leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ah, labaduna sheeg kale ahaayeen. Marka Griezmann bilaash wax uga sheegaya reer Barcelona iyaga. Marka waa kan wiilku waa shaqaysanaya. Gool bay dhaliyeen xalay toole reer Hungary, waad aragteenoo ciyaarta goolka iyaga ayaa ku horreeyay. Inta uu soo orday xidigii goolka dhaliyay, gabar wariyaha oo garoonka fadhiday oo iska wadata buugaagta shaqada wata inta u tagay ayuu ka daadaadiyay alaabtii. Gabadha waa yaabtay, waxay tiri: "Intee lagaa soo galay? Maxaa dhacay?" bay yidhahdeen. Kuwani waxay aan wararkii ugu dambeeyay ayaan si toos u gali doonaa, natiijooyinkii ayaan ka hadlaynayo. Habeenkii xalay tole Barcelona waxay la wareegtay ninkii Memphis Depay ahaa. Memphis Depay waxa uu isagu ka hadlaya aragtidiisa weliba waxa uu uga baahan yahay dunida kubadda cagta iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu ku riyoonayay buu xitaa banaanka soo dhigay. Wuxuu yidhi: Riyadeydu waa hergashay," buu leeyahay. "Riyadii aan ku riyoonayay sanado waan islahaa Barça, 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 ugu dambeyn riyada uu leeyahay waa hergalaysaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi in badan baa canugan uu ku riyooday buu yidhi, in badan buu damcay, aad baan ugu xamaasadaysanaya kooxdii cusub inaan ku biiro buu leeyahay. Wuxuu yidhi qorshihii alle waa hergala kulaha. Wuxuu yidhi ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona aad baan ugu xamaasadeysanahay in aan safkeeda Ka mid noqdo, sidaas buu isagu sheegaya. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba nadiga Lazio wax wada hadal uma furmin baa laleeyahay. Fabrizio Romano ayaa waxa uu isagu beeninaya warar shalay tole soo baxay ku saabsan Arsenal in marka wadahadal ay la furta Lazio. Baryahan waxaa socotay sheeko ku saabsan Lazio inay doonayso ninkii ahaa Correa, islamarkaana ay siin doonto xidiga la yidhaahdo Torreira. Torreira Lazio way doonaysaa buu leeyahay, 20 milyan ayaana la tilmaamaya qiimahaasi, laakiin wax wadahadal oo labada naadi u furmay ma jiraan buu tilmaamaya. Haddaba waa ka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid oo doonaysa ninka la yidhaahdo Dominic Calvert Lewin. Ninka Madrid baa doonaysa, islamarkaana rabta. Everton buu ka tirsan yahay, 50 milyan baa la sheegaya marka in safkooda ay ku doonayaan nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid, saas baa leeyahay. Marka 50 milyan bay ku doonaysaa wiilkan, masalano. Manchester United waxaa la tilmaamayaa Paul Pogba inay aada uga baqayso, islamarkaana wiilkan wuxuu fasaadin karayaa qorshaha Old Trafford lagu doonayo in lagu sii hayo. Wadahadalada hadda Manchester United iyo weliba wiilkan u socda haddii ay socon waayaan, waxaa dhici karaysa naadiga kubadda cagta Manchester United in markaa iibiso, laakiin haddii uu diido si xor inuu uga baxo ayaa suuragala. Markaasi ma doonaysa marka Manchester United wiilkan si xor ah safkeeda inuu uga baxo. Wadahadalada meel adag inay gaaraan baa suuragala baa leeyahay. Juventus ayaa dalab gudbin doonta, islamarkaana 26 milyan iyo weliba difaac safkooda ka tirsan ayay doonayaan inay siiyaan kooxda kubadda cagta Sassuolo, waxaana bedelkeeda ay doonayaan inay kusoo qaataan Manuel Locatelli. Maxaa la yidhi? Daahana hortii dafana baa jooga. Arsenal iyada ayaa daahday. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay doonaysaa inay la soo wareegto wiilka la yihahdo Pau Torres, bedelka xidiga Sergio Ramos ayaana markaa ay u rabaan, laakiin camaaliqada Spain waxay ku qasbanaan doonaan inay sugaan baa la yidhi ilaa xilciyaareedka kale, sababtoo ah wiilka Villarreal waxay ku qasban yihiin adiga markaas inay ka bixiyaan 43 milyan, waayo lacagahaasina jeebkoodu kuma jiro baa leeyahayo. Madrid marka way dhibaatoon doontaa haddii lacagahaasi cash aysan u bixin baa leeyahay, maxaa yeelay xaalku waa ku xumaanaya oo ma awoodo cash inay ku bixiyaan. Sidoo kale Manchester United ayaa leeyahay Jadon Sancho dalab bay ka gudbiyeen 75 milyan, ilaa iyo markaa Dortmundna waxay dalbanayaan 86 milyan keena baa layidhi. Hadda 67 bay kasoo ordeen Unitedna waxay yimaadeen 75. Tartiib tartiib bay u soconayaano aanu aragna, laakiin waxaa loo qabtay July, hadday dhammaato waa lagu kala tegayaa baa layidhi. Warar badan markaa ma anfacayo baa leeyahay. Rafael Benitez, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyo weliba Liverpool, waxaa suuragala mar kale in Newcastle uu ku laabta baa leeyahay. Waa suuragal, inkastoo Everton loo sharaxayo, haddana way dhici karaysaa baa labada naadi midkood inuu isagu qabto, laakiin Everton buu kusii dhawaanaya baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Marseille waxay heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilka la yidhaahdo Cornet ay kala wareegayaan, 5 milyan ayaana la tilmaamaya wiilka inay ku qaadanayaan, laakiin 50% lacagaha mustaqbalka lagu iibinayo Barcelona baa qaadan doonta. Naadiga kubadda cagta Manchester City 100 milyan bay miiska saaraysaa si ay u qaadato Harry Kane. Naadigaasi waxaa leeyahay Kane isagu waa City, sidaas bay tilmaamaysaa Daily Star ee wadanka Britain. Marka waxaa suuragal ah Man City inay la wareegto wiilkaasi Harry Kane, 100 milyan ay ku qaadato. Marka way dhici karaysaa. Wararka waa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Wararkii ugu dambeeyay ayaan ku jirnay suuqa kala iibsiga. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay wadahadallo la bilowday kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ee wadanka Jarmalka. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa iyadoo inay la soo wareegto wiilka la yihahdo Andre Silva. Waa mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa horyaalka wadanka Jarmalka. Gool fara badan buu dhaliyay xilciyaareedkii lasoo dhaafay soo gabagaboobay. Aad iyo aad buu cajiib u yahay wiilkan. Weliba xitaa The Transfer Window waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal bedelka Lacazette iyadoo ay ka dhigi doonto, oo ay wiilka Lacazette waa ka baxaya garoonka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, laga yaabay meelo kala duwan inuu aado ama xitaa heshiis dhaafsi ay galaan, laakiin Eintracht Frankfurt cash waa waxeeda ma doonayso inta badano. Laakiin wiilkan waa mid ka mid a kuwa loogu doondoonista badan yahay Andre Silva. Waad ogeedeen kooxa dhowra oo Manchester United baa la xiriirinayay, Chelsea baa lagu sheegayo, kooxo kale, laakiin hadda Arsenal raadeerkeeda ayuu soo qabanayaa. Imaa naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la xiriirinayaa ninkii ahaa Youri Tielemans. Ninka la yidhaahdo Emile Heskey waa weeryahankii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, Leicester iyo koox kale buu soo maray, xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Waxa uu ka hadlayaa wiilka cajiibka Youri Tielemans ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Foxes ama Leicester. Waxaana leeyahay wiilka wuxuu isagu qabaa inuu cajiib yahay, isla markaana Liverpool uu yahay nooc munaasib ku ah qadkeeda dhexe. Wuxuu yidhi koox kasta qadkeeda dhexe kuma khasaaraysa ninkii qaata. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Liverpool wiil wiil dhaafay bay helayaan buu yidhi. Waxaan rumaysanahay dariiqada Liverpool in munaasib ugu yahay buu yidhi. Wuxuu yidhi waa wiil cajiiba, absolute waa fantastic buu haddaad qaadataan. Marka.
Aad buu markaas u ammaanayaa ninka la yidhaahdo Youri Tielemans oo uu leeyahay ninkaa ka faa'iidaysta oo qaato. Wuxuu yidhi waxyaabo fudud buu sameynayaa, weliba xitaa buu yidhi baaskiisa aad bay u fududiyiin, ma aha buu yidhi mid markaasi wax adkeynaya ee isku dayay wax kubad qaroofan iyo markaasi markano ninkii markaa Alcantara horta waa cajiib, laakiin kubad markuu ku tuuro reer Liverpool waxay u barteen banoon dharar warraf warraf la siinayo, la dadejinayo. Isaga kubaddii markuu tuuro intay sii qaqaloocanayso maaragtay waqti qaadanaysaaba nus markaasi daqiiqo, waxay kubaddii baaskiyaaba sii qaadanaya nus daqiiqo keligiis. Way kubad qurux badan markuu baaskiisaaba iska qurux badan ninka, Ilaahay amarkiis. Marka subxaan Allah, waxaa lagu leeyahay in kubadda uu baaso waqti dheer ay qaadanaysa intay sii qaqaroofanayso. Ninka waa ka duwan yahay, laakiin ma aha waxyaaba qaqalooca ma raadinayo, si toos u baasay oo fudud, maxaa yeelay xirfadda heerka lagama gaadhsano. Laakiin Alcantara waa laacib cajiiba, lagama shakin karayo. Marka waa ka ah 7da fiidnimo waxaa soo geli doonta Talyaaniga iyo Wales, islamarkaana ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa. Sidoo kale isla waqtiga 7da ay isla soo geli doonaan Switzerland iyo Turkiga. Marka waxaa la diidayaa markaa dhibcaha maadaama lagu xisaabtamayo isdeyndeyn iyo weliba waxyaabo kaleba nidaamiyan, waa kulamada ugu dambeeya waxay yihiin markaasi kuwa isku waqti soo galaya. Hadda wixii ka dambeeya isku waqti baa lasoo wada geli doonaa. Talyaaniga iyo Wales baa ciyaari doona, Bale iyo weliba markaa Verratti ayaa iska hor iman doono. Haddii uu ciyaaro Verratti waa ka arki doonaa. Switzerland iyo Turkigana isla waqtigaas bay soo geli doonaan. Soomaaliyana saacad kadib bay soo geli doontaa ciyaar Talyaaniga. Markuu bar sii maraysa ciyaartiisa halkabaad sii geysanaysayo Talyaaniga kumeel gaar leh waa kusii sugaysaa mooyaane. Caawa Talyaaniga Soomaaliya dheelayso yaa Talyaani u fiirsanaya soo maaha? Marka waynoo kaayo insha Allah. Kuwani waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Insha Allah waxaan uga baryaynaa xulkeena maanta inuu guuleysto, isla markaana gacanta sare isagu uu qaato kulanka xiisaha badan ee 8da fiidnimo ay ciyaari doonaana caawa. Inaad daawataan ha mogaanina si wiilashiina aad u garab istaagtaan. Salaam.